صلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا يا رب العالمين. Xadiiskii raqamkiisu ahaa ama aharkii 41 ayuu weli taabicu yahay, waayo raqam muu yeelin. Kolley Muslim baana kolley hadalka wata. Waxaynu kusoo jirnay baabkii alkashfu fi macaayibi arruwaat, ruwaadda macaayibtooda iyo wixii ceyb ay leeyihiin in markaa la faydo oo la kashfiyo oo dadka loo sheego si looga digo. Baabkii ayuu aahaartan u soo arooriyey si uu istidlaalo ama u xujaysto ayaa casharkeenu ku saabsanaa. Qaala wuxuu yihi markaa Muslim raximah llahu tacaala, oo laftigan qaala mualifkaa leh, kole waa tacbiir bilafdi lgayba, waa lafti qof dee gayb oo maqan oo kale ayuu isticmaalay, oo waxaanay ku tilmaamaan cinda albalaagiyiin altajriid. Macnaha waxaa u jeedaan shaksiga ayaa wuxuu ka soo siibayaa naftiisa shaksi kale si uu markaa ula hadlo. Fayantazic alinsaanu min nafsihi shaksan yukhaadibuhu. Marka waa nooc balaaqada ka mid ah. Wuxuu uhi: wasamictu Alxasana bna Caliyin Alxulwaaniya, waxaan maqlay Xasan oo sheekhiisa ah, yaquulu xaal uu ku qowlayo: ra'aytu fii kitaabi Cafaana, Cafaan kitaabkiisa waxaan ku arkay, Cafaana oo Cafaan Muslim, waana ninkii hiqada ahaa aynu soo marray, xadiida Hishaamin, Hishaam xadiiskiisa baan ku arkay, Abilmiqdaam, kunyadiisuna ay ahayd Abilmiqdaam, xadiidu Cumaru ibni Cabdilcaziiz, wa huwa xadiidu Cumar bni Cabdilcaziiz weeyaan, xadiiskii Cumar ibn Cabdilcaziiz weeyaan. Qaala Hishaam ba wuxuu yidhi: xadathanii rajulun baa nin baa iga warramay, yuqaalu lahu la yidhaahdo Yaxya ibni Fulaanin, Yaxya ibnu Fulaan nin la yidhaahdo ayaa ii warramay. Macnaa waa Yaxya ibnu Saciid baa ninkaa la yidhaahdo, ninkaasuu ka wariyey can Maxamed ibni Kacbin. Yaxyana wuxuu ka wariyey Maxamed ibnu Kacab nin la yidhaahdo oo nin dee taabiciyo hiqaah oo rijaalu sitana ka mid ah. Marka halkan xadiidu Cumar ibnu Cabdilcasiis laba siba way u dabdinayaan: in la rafciyo oo la yidhahdo xadiidu Cumar bni Cabdilcasiis, iyo in la nasbiyo xadiida Cumar bni Cabdilcasiis in la yidhahdo. Labada waji bay ku bannaan yihiin biley, oo marna uun de waa khabar mubtadiisii xadfan yahayoo saaynu hadda ku laqbaynay, wa huwa xadiiskaa Hishaam uu warinayaay waa xadiisu Cumar bni Cabdilcasiis, ama in la yidhaahdo acnii waxaan u jeedaa xadiida Cumar bni Cabdilcasiis. Laba seed bay nagu bannaan. Marka Hishaam wuxuu leeyahay nin baa ii warramay la yidhahdo Yaxya ibnu Fulaan, waa Yaxya ibnu Saciid weeye tashaarixuu tilmaamaya. Waxaanay bayaan u tahay in xadiiska uu ku arkay kitaabka Cafaan ayuu bayaan u yahay, uu sii caddaynaya. Yuu ka wariyey? Maxamed ibnu Kacab nin la yidhaahdo ibnu Sulaym ibni Asad, waa nin hiqa ah oo taabici, waliba taabiciintii dhexaa, lixda kitaabna inoogu sugan. Qaala markaa wuxuu yihi, qaala wuxuu yihi Xasan: qultu licafaan, waxaan ku yidhi: inahum dadku yaquuluuna waxay leeyihiin samicahu, inahum waxay dadku yaquuluuna waxay leeyihin Hishaamu, ninka Hishaam la yidhaah, samicahu min Maxamed ibni Kacabin, dee Maxamed ibni Kacab ayuu ka maqlay, oo waaba kan dee Maxamed ibn Kacab macnaa ka warinaya isagoo waasita aan isticmaalin. Ile markii hore Yaxya ibnu Fulaan buu yidhi, haddana dadka way maqleen isagoo Maxamed Kacab ka warinaya. Faqaala markaa wuxuu yidhi: inama btuliya, Cafaan baa leh, inama btuliya waxaa lagu imtixaamayba oo xagga Hishaam looga yimid waxa weeye dadkuna ay u daciifinayaani min qibali hada alxadiid, waa xadiiskan jihadiisa ama xadiiskan sababtiisa markaa loo daciifinaya, xadiiska Cumar bin Cabdilcasiis wey. Sababto waxa weeye kaana yaquulu wuxuu odhan jiray: xadathanii Yaxya, Yaxya ii warramay, can Muxamadin, uma daca, haddana wuxuu sheegtay bacdu intaa kadib annahu samicahu min Muxamadin, Muxamed inuu ka maqlay. Macnaa laba siyood buu ku wariyaayo, marna waa siduu maraa Oo ninkaa taabiciga uu maraa marna waa sida la-aan oo toosun buu uga wariyaa, taas oo dadku ay ku tiriyeen kalaam mutanaaqid ah oo waajibinaya idraab, macnaha markaa inuu iska hor imanaya riwaayadiisu. Idraabkuna wuxuu keenaa dacfi xadiiskii markaa lagu daciifiyo. Walow markaa aimadu ay leeyihiin qadarkan ama intan marna waasita uu ku warinayo, marna biduuni waasita, inaanay dacfi keenin qaarkood in la odhan karo caynkaas oo dee kadib cad meesha kuma sugna bay leeyihin. Waxaas ka suurtagala barna Maxamed inuu ka maqlay taabiciga, dabeetana wuu iloobayoo markii dambena Yaxya ibnu fulaanka uu ka wariyey, marka dambena haddana samaaci Maxamed intuu xasuustay uu dib markaa uga wariyey. Adoo aimadu waxay leeyihin markay taa ay ka jawaabayaan, waxay u daciifinayaan waa qaraayin kale oo ay dareemeen oo ka muuqatay ninkan Hishaam, qaraa'intaasoo keenaysa markaasi inaanu samaac lagu lahayn ninkan Maxamed oo aanu ka maqal. Taasana markaa ku xukmiyeen sanadka in markaasi dacfi u jiro. Qaala xadathanii Maxamed Cabdillaahi ibni Quhzaada qaala samictu Cabdullahi bni Cuthmaan ibni Jabala yaquul qultu licabdillahi bni Mubaarak. Maxamed bn Cabdillahi waa ninkii imkan aynu soo haynay sheekh, in badan aynu soo marnay aathaartii hore. Cabdillahi bni Cuthmaankanna waa Cabdaan, ninkii laqabkiisu waa isna waa ragga atbaacu taabiciinta la kulmay. Wuxuu yidhi markaasi Cabdillaahi, qultu waxaan ku idhi licabdillahi Mubaarak, Cabdullaahi Mubaarak ayaa waxaan ku idhi: man haada arajulu, ninkani waa ay alladii ninkaasoo rawayta canhu aad ka warisay xadiisa Cabdillahi bni Camr, xadiiska Cabdullahi bni Camr uu wariyo. Ninbu markaa weydiinaya uu wax ka wariyo ninkan Ibnu Mubaarak, waana xadiis Cabdullaahi ibnu Camar uu leeyahayoo waa kan xadiiskii yowma alfidri yowm aljawaais, waa xadiiskaa wey, waa bedel maxkiya wey ama bedelu kulli min kulli. Xadiiskan yowm alfidri, maalinta yowmulfidriga ah waa maalinta dee ciidda ee dadku intay soo soomeen ay ciidayaan, waa yowm aljawaa'is, waa maalinta jawaa'ista iyo abaalmarinada la qaybiyo maalinkaas. Marka saxaabiga warinayaana waa Cabdullahi ibnu Camar ibnu Caas wey, waa axad asaabiqiin ila alislaam, waana raggii muksiriinta ahaa ee basaday axaadiista, waana raggii cabaadilada ahaa ee fuqahada ahaa mid ka mid a. Marka xadiiska waxaa idiin soo naqilaya shaarixu yahe waa xadiiska ah: idaa kaana yowmu alfidri waqafat almalaa'ikatu calaa afwaahi turuqi wanaadat. Maalinta yowmulfidrida ah malaa'igta waxay istaagtaa albaabada ama duruqda markaa albaabadeeda, dariiqyada istaagaysa, waana dhawaaqdaa. Waxay leedahay: yaa macshar almuslimiin, dadkii muslimiinta ahaa, waxaa u soo qallahay, uqduu ilaa rabbin raxiimin yaamuru bilkhayr wayuhiibu calayhi aljaziil, amarakum fasumtum waadactum rabbakum faqbaluu jawaa'isakum. Taasay leeyihin, usoo kallaha, Allah idin naxariisanaya, khayr idin soo amray, abaal badan idinku abaalinaya, allaha usoo kallaha. Wuxuu idin amray ina soontaan, waa soonteen, waa adeecdeen rabbigiin, faqbaluu jawaa'isakum. Maanta waa maalin jawaa'ista la qaybinaye, Ilaahi subxaana wa tacaala jawaa'istiisa dee markaa aqbala. Markay deedna salaaday tukadaan ciidda, faida salluu lciida naadaa munaadin min asamaa, samadaa looga dhawaaqaya. Maxaa la leeyahay? Irjicuu ilaa manaasilikum raashidiina faqad gafartu dunuubakum kullaha. Marka haddaba maalinkaas ayaa wayusama dalika alyowmu yowmu ljawaa'is, maalintii markaasi jawaa'ista. Aduu xadiiskan marka say Imaam Nawawi tilmaamayaan waa xadiis mawduuc ah oo aan sugnayn. Qaala markaa wuxuu yihi, waa kuma? Waa Cabdillahi Mubaarak wey, isagoo jawaabtii dee ka dhigaya Cabdullaahi ibnu Cuthmaan uu weydiiyey, su-aashii weydiiyey jawaab uga dhigaya ayaa wuxuu leeyahay: Sulaymaan ibnu Xajaaj, ay huwa, ninka aad i weydiisay ee xadiiskan ka wariyey, Sulaymaan bnu Lxajaaj ninkaa la yidhahdo, waa ninka majhuulka ah, aimaduna ay leeyihiin jahaala ku sugan. Sheekh wuxuu yahay nin Daraawardi la yidhaahdo, laakiinse ninku waxay leeyihin waa nin aan shakhsiyadiisa la garanin. Inta badanna axaadiis markaa aan asal lahayn oo mawduucada ayaa ka soo aroorto oo laga wariya. Wuxuu yihi markaasi: undur, Waxaa le markaas oo Cabdillahi Mubaarak wey: undur, waxaad eegtaa, Cabdaan buu la hadlaya, maa wixii wadacta aad dhigtay fii yadika, gacantaada, oo minhu ay min hada arajul, ninka xaggiisa ka yimid. Wixii axaadiisa ee gacantaada ku jira iska eeg buu leeyay. Marka undur, eeg, maa wadacta waa bifatxi ilyaa cala alkhitaab. Marka qof baa lala hadlaya, isagu la hadlaya, wixii aad dhigtay adigu. Qolinka qaarkoodna way iska damiyaan. Fii yadika, gacantaada. Gacanta wuxuu la jeedaa waa ninka Cabdillahi bn Cuthmaan ayuu jeedaa. Wixii gacantaada aad dhigtay ee minhu ay min hada arajul wa Sulaymaane xaggiisa ka yimid. Macnaha wuxuu u jeedaa waxaad iska baadhbaadhaa ood eegtaa wixii axaadiisa ee ninkan macnaha xaggiisa ka yimid ee aad hayso, tuur buu leeyahy, haw dhawaani, hana ka warin. Maxaa yeele ninka waa nin majhuula, axaadiistiisuna mawduucaadkay ka mid tahay. Haddii la damiyana, undur, eeg, maa wadactu, wixii anigu aan dejiyey, fii yadika, gacantaada, oo minhu min hada arajul, ninkan markaa ka yimid oo Sulaymaan. Wixii anigu markaa aan kuu sheegay ee axaadiisa ee ninkan markaa aan ka wariyey iska ilaali buu leeyahy. Waa nin majhuula oo axaadiiska aan ka mid ahayn. Marka waa kalaam jarxi wey, waa kalaam jarax tilmaamaya, ceebeyn tilmaamaya, oo ninkan Sulaymaan ibn Xajaaj uu nisbaynayo. Sababta waxa weye inuu majhuul yahay buu sheegaya, siduu siyaaqu dee uu keenayo. Oo le siyaaqa waxaynu kusoo jirnay kalaamkii mualifka ee ku saabsanaa baabkii fi kashfi macaayib ruwaad, ruwaadda macaayibtooda in la faydo dee la tilmaamo, laakiin madxi amaan maaha. Oo Imaam Nawawi wuxuu tilmaamayaa isagu madxi buu ka dhigay, oo wuxuu leeyahy: wahuwa madxun wa hanaaun calaa Sulaymaan ibni Xajaaj. Arrintan ammaan bay u tahay buu leeyahy Sulaymaan, laakiin waxay ku tireen taa markaa sahwi aimadu raxmatullahi caleyh. Qaala bnu Quhzaada, ina Quhzaad baa wuxuu yidhi, waa Maxamed ibn Cabdillaahi sheekhi Muslim, ee wuxuu leeyahay: wa samictu, waxaan maqlay, Wahba bna Zamcata, ninkaa la yidhaahdo Wahab ibnu Zamca, imaamkaa la yidhaahdo, imaam hiqa ah, atbaacu taabiciinta raggii la kulmay ah. Muslimna halkan wax kaga wariya muqadamadiisa un, laakiin Tirmidi, Nasaa'i ayuu ay rijaashooda markaa uu ka mid yahay. Yadkuru, isagoo ka warinaya, can Sufyaan ibni Cabdilmalik, ninkaa la yidhaahdo, nin hiqa ah oo isna uu la dabaqa isaga, Muslimna uu muqadamadiisa wax ka wariyo, Abu Daawud iyo Tirmidina rijaashooda ka mid. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi: qaala Cabdullaahi, Cabdullaahi baa wuxuu yidhi, Cabdullaahi yacni ibna Almubaarak. Muslim baa wuxuu leeyahay Cabdullaahiga uu sheegayaay wayna Mubaarak. Wuxuu yidhi markaa: ra'aytu, waxaan arkay, Rawxa bna Qutayfin, ninkaa la yidhaahdo, ninkaa Rawx bna Qutayf la yidhaahdo, oo nin matruuk ah oo Zuhri iyo wax ka wariya, xadiis markaa uu rayga warinayo marfuucana wariya, ninkaa ayaan arkay buu yidhi. Ninkaasoo saaxiba dami, dhiiggiina markaa uu saaxiibka ahaa, dhiiggii qadri dirhami, dirham qadarkii ahaa. Mana xadiiskii bishaaraya tucaadu salaatu min qadri dirhami min addami. Xadiiskaasoo ninkani wariyaa moogti salaadda waa la soo celinayaa qadarkaa dirhamka oo dhiiga qofku hadduu ku sugan yahay oo uu ku tukado, in la soo celinaya xadiiska caynka ahaa. Markaa ninkaa Rawx bin Qudayf oo xadiiskaa warinaya ayaan arkay buu leeyahy, oo saaxiba dirhami, saaxiba dami. Marka saaxiba dami waa sifo waxay u tahay rawx, rawxii saaxiba dami, dhiigga uu saaxiibka ahaa, oo xadiiskii dhiigga tilmaamaya. Haddaba qadri dirhami, culamada qaarkood waxay leeyihin daahirku waxa weeye in markaa uu jaran yahayoo qadri dirhami bedel ay u tahay demka, demka ay bedel ay u tahay. Oo macna markaa wuxuu noqonayaa rawx oo saaxibi dami ah saaxibi qadri dirham buu noqonayaa. Marka qadar dirham, qadar dirhama kii u saaxiibka ahaa, taana nadar baa ku saro waa mubadalo minhigu. Dee markaa wuxuu noqonayaa calaa niyati darx, in la rido oo la tuuro. Marka haddii la ridana oo saaxiba qadri dirham la yidhaahdo, wax macno marka uu yeelanaya ma jiro. Saa awlaha waxa weeye in sifo looga dhiga markaa demka un oo la yidhaahdo saaxiba dami, dhiigga kii u saaxiibka ahaa, almawsuufi ee ku sifaysnaa bikownihi qadra dirhami, dirham qadarkii. Wa jalastu, markaa waan fadhiistay dheh.
Wajalastu waan fadhiistay wuu ilayhi ay cindahu agtiisa majlisan ay juluusan fadhi. Wuxuu la fadhiistay markaa ninkaa Rawx oo Cabdalla Mubaarak baa markaa hadalka wata. Wajalastu ilayhi majlisan, waan la fadhiistoo, fajacaltu markaa ay fasirtu waxaan ahaaday, oo ficilku markaa waa min akhawaati saaru maanta ku noqonaya kii afcaalu shuruuc ahaa maaha. Fajacaltu waxaan gudagalay maaha. Fajacaltu ay fasirtu waxaan ahaaday astaxyi ay astakfi mid iska qariya min asxaabi asxaabtayda, oo raggii rufaqadayda ahaa ee asxaabta ahayn waxaan iska qarinayay an yarawni, min an yarawni inay arkaan jaalisan macahu anoo ninkaa la fadhiya. Sababto maxay tahay? Waa kurha xadiisi, waa liajli karaahiyati xadiisi, xadiiskiisa nicid aan nacaya darteed. Oo ninku maadaama nin matruuka uu yahay, dee dadkiibaa markaa u malaynaya iyana markaasi sibo kaleba aan ula fadhiiso. Marka nicid markaasi aan nacay dadku inay u arkaan ayaan markaasi iskaga qarinayay buuri. Dhinaca kale wuxuu doonayay ninkan inuu baaro tajriib ahaan uu eego bal waxaanu warinayo inuu eego ayuu doonayay. Marka Imaam Nawawi wuxuu leeyahy wahada alxadiis dakara Albukhaari fi taarikhi, xadiiskan Bukhaari taariikhdiisu ku sheegay, laakiin muxuu ku sheegaa? Wahuwa xadiisun baatilun laa asla lahu cinda ahli xadiis. Waa xadiis baatila, waa ahlu xadiiska agtooda waxaaba yaraatay asal aan ku lahayn. Aimada qaarkood waxay leeyahay haddaba fiqi ahaan cafigan can yasiiri najaasa, ila najaasadu xadiisku ku hadlayaa ma ogtahay, oo qadru dirham marka uu yahay in macfi uu yahay salaadaba haddii lagu tukado oo dhibaato aan lahayn. Qole Ciraaqiyiintu waxay kuma tegeenba hadduu qadarkaa dirhamka uu yahay dhammaan nijaasaadka oo dhanba in la iska cafinayo. Waxay ku qiyaasta qaataan mowdica istijmaarka ee qofku markaasi uu ka istijoodo, mowdicaas ayay ka qiyaas qaataan. Shaaficiga kale wuxuu ku tegay isaga inaan aan la cafinin oo wixii nijaas ama dhiig ha noqdo ama qeyrkii macfi maaha, waana la maydhaya kiisa yar iyo kiisa badan labadaba. Laakiinse Maalik baa isagu wuxuu ku tagaa isaga inkastoo sida Shaafici uu kala mid yahay, laakiinse dhiigoo kale isagu in la cafinaya buu timaadaa oo isaga daba shaqa ka imanaysa buu leeyahy, qadarkaa yar dhiigga waa macfi buu leeyahy. وxadaثna ibn Quhzada qaala samictu Wahban yaquulu can Sufyaan can Ibn Mubaarak qaala, ragga waa raggan soo wada marna wey. Qaala markaa wuxuu yidhi Cabdillahi ibn Mubaarak: Baqiyatu, ninkaa Baqiya la yidhaahdo. Baqiya waa nin atbaacu taabiciinta ka mid ah oo sidiisa kale markaasi dee mudalis ah. Muslimna waa ka wariyaaye, laakiin wuxuu ka wariyaa xadiis keliya to mutaabacada u soo arooriyo. Marka waa nin markaa sidiisa kale iska mudalisa oo aimada qaarkood ay leeyihiin waa saduuq. Marka Cabdillah baa wuxuu leeyahy Baqiyatu ninkaa la yidhaha saduuqu lisaan, waa nin saduuqu lisaan ah, manaa waa nin hunlow ah. Marka taa yidhahda Xaafid Ibn Xajar waa saduuq, laakin kathiiru tadliis cala ducafaa, ragga ducafada markuu ka warinayo wuu tadliisiyaa, wuu qariyaa oo ma sheego. Marka wuxuu leeyahay saduuqu lisaan wey, walaakinahu yaakudu wuxuu wax ka wariyaa canman aqbala wa adbara, canman aqbala qofkii soo qaabila iyo wa adbara, wa canman adbara qofkii sii jeesa labada. Maanaa waxaa loo jeeda waa kinaayo, qofkuu garanayo xaalkiisa oo run sheegayo in kale wuu ka wariyaa, qof aanu garanayn xaalkiisa oo aanu yacni markaasi runtiisa iyo beentiisa aanu kala garanayna uu ka wariyaa. Macnaha waxaa loo jeedaa qofku hadduu siqo yahay iyo hadduu daciif yahay inuu aabba yeela maaha, waa ka wariyaa labadaba. Waa ninka caynkaas markaa inuu maxal markaa u yahay in la hubsado arrinkiisa ayuu markaas sidii ishaaro yahay. Qaala xadaثna Qutayba bnu Saciid qaala xadaثna Jariir can Mugiirata can Shacbi. Waxyaabahan o dhan markaa waa iska aathaar inta badanna iska war fudud. Kitaabka hore markaas ciilkaana qaar badan oo kamid aynu kusoo marnay, marka waanu iska yar dariirinaya. Qutayba bnu Saciid waa sheekhiisii Jariirna oo nin ayn soo maro hiqa oo min rijaali sita ah. Mugiirana waa nin laftiisu hiqa, Mugiirat Muqsim waa min rijaali sita, waana nin kulley dee mudalisa. Shacbi Shacbina waa nin markaas atbaacu taabici baan u jeedaa, oo taabiciintii dhaawo faqiiha oo mashhuuraha, oo raggaa lixda ee aimada ah rijaashooda dhammaan waa ka wada mid wey. Waa Caamir ibnu Sharaaxiil baa la yidhaha Alximyari. Qaala markaa Shacbi wuxuu leeyahay: xadathani Alxaaris Alacwar, Xaariskii Cawarraa baa ii warramay, Alhamdaaniyu ee reerkaana loo nisbeeyey, wa kaana kadaaban, beenaalu ahaa. Xaaris Alacwar ayuu leeyahay kadaab, yani kathiir alkadib alxadiis, xadiiska ayuu ku been badnaa, ku been badnaa. Adugu ninkan markaa ra'yigiisa ayuunbaa loo daciifiyaa, oo inkastoo markaa Shacbi wax ka warin jiray oo dadka qaarkood ay ku yidhahdeen waa adiga adiguba dee u taga, wuxuu ku yidhi: akhtalifu ilayhi atacallamu minhu xisaab, xisaabtan ka bartaa buu waa yani faraa'idda iyo wixii ku tacalluqa. Waayo wuxuu ahaa buu yidhi kaana axsab annaas, dadka ninka ugu yaqaana xagga xisaabta ayuu ahaa. Marka Daaraqudni oo kale waa daciif ku leeyahay, Ibnu Cadi oo kale caamatu maa yarwiih kaana caamatu maa yarwiihi gayru maxfuud, wax alla wuxuu warinayaa wax maxfuuda maha. Adu calaa itixaal waa sayba Xibbaan iyo qayrkiiba ay sheegaane, wuxuu ahaa ghaaliyan fi tashayuc, xagga tashayuca ayuu markaasi ku xeel dheera, ku xeel dheera. Marka taasaa keentay aimadu inay markaas arrinkiisa ay tuhmaan, ay tuhmaan. Qaala xadathana Abu Caamir Cabdullaahi bni Baraad Alashcariyu qaala xadathana Abu Usama can Mufadal wa Mufadal ibnu Muhalhal can Mugiirata qaala samictu Ashacbiya yaquul. Maanta sheekha waxa u ah Muslim Cabdullaahi bni Baraad in la yidhaahdo oo kunyadiisa ku tilmaamay Abu Caamir, atbaacu taabiciinta waa raggii la kulmay, waa nin saduuqa, Muslim ayuuba wax ka wariya. Abu Samahaasina waa Xamaad, waa Xamaad wey ibnu Usaama, imaam weeye markaa hiqaah oo min siqaari atbaaci taabiciin, dhammaan lixda kitaabna rijaasha waa ka mid. Mufadalkana Mufadal ibnu Muhalhalo waa nin hiqaa oo min kibaar atbaaci taabiciin ah, waxaa ka wariya Muslim iyo Nasaa'i iyo Ibn Maaja. Mugiirana waa ninkii Miqsamay markaa soo marnay, kana waa ka dambayna waa Shacbi. Yaquulu wuxuu ku qowlayey: xadathanii Alxaaris Alacwar ayaa ii waramay, Xaaris Alacwar ayaa ii waramay ayuu leeyahay. Walxaal huwa isaguna yashhadu uu qirayo annahu axadu lkadaabiin. Waa kuma kaa qiraya? Waa Shacbi. Walxaal buu caynkaa leeyahay yashhadu uu qirayo annahu Xaaris axadu lkaadibiin, kuwa beenaalayaasha mid ka mid ay yihiin. Shacbi uu leeyahay waan maqlay Xaaris, iyadoo markaas weliba dee qiraal uu ku yahay inuu beenaala yahay, axadu kaadibiin. Imaamu Nawawi ayaa wuxuu leeyahay axadu lkadaabiinna waa loo dabdiyey, axadu lkaadibiin, kaadibayni iyo axadu alkadaabiin, labada siiqaba. Sanuusi markaa wuxuu leeyahay haddii la yidhaahdo markaasi dee waa beenayaasha mid ka mid a, haddana maxay tahay sababta uga warinaya Shacbi? Jawaabtu waxa weeye aimadu ridwanullahi calayhim way ka warrameen dadka caynkaas oo kalea oo iyagoo qiraya haddana intaasi ay jirto, wajiyaal kala duwanna way iga wariyeen. Oo waxaa dhacaysa markaasi duruuqda xadiiska inay garanayaan iyo riwaayaadkooda, anwaacdooda ee dee kala garanayaan ayaa suurtagala. Waxaa kaloo markaasay kaga jawaabaan inuu ninkan waxaa looga tegay uu yahay liajli kaladihi wa suu xifdi, dee qalad ka dhacay iyo xifdi xumaantiisa, iyo ama inuu yahay qof markaasi axaadiista badsaday oo sawaab iyo khadaba markaasi leh, xufaaduna markaasay kala garanayaan qofka khadaiisa iyo sawaabkiisa, dabeetna wixii takhliid ula yimaado ay isaga tegayaan, wixii saxiixiisana markaas ay ka qaadanayaan, wixii markaa cid kale uu ku waafaqo. Saa ujeedo markaasi Thawri iyo rag lamid bay xujaystaan, iyagoo markaasi rag dee haddana nahinaya wax laga wariyo, iyaguna markaa ay xujaystaan. Qaala mualif raximah llahu tacala waxadathana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadathana Jariir can Mugiirata can Ibraahima qaala, Mugiira wakii markaynu soo marray, Ibraahim Annakhaci qaala wuxuu yihi: qaala Calqamatu, Calqama wuxuu yihi, Calqama waa nin taabiciya, taabiciintii markaa roronayd weliba ah oo hiqaa oo min rijaali sita ah. Qara'tu lqur'aana, qur-aanka ayaan akhriyey buu yidhi, fii sanatayni, 2 sano ayaan ku akhriyey.
Calqama ina leh. Qara'tu lqur'aan ayaan akhriyay, waan bartay, fi sanatayn. Faqaala Xaarisuna, Xaarisna wuxuu yidhi: alqur'aanu hayinun, war qur-aanku waa fudud yahay. Alqur'aanu hayinun macnaa tacallumuhu sahlun wey, in la bartaay way sahlan tahay oo wax ka yarba 2 sano waabaa lagu baran karaa. Alwaxyu se waxyigu ashaddu, isagaa ka daran. Waxyiga in la barto iyo kitaabadu ashaddu, iyagaa ka daran, ka tacab badan oo zaman badanna markaa u baahan. Saasuu markaasi uu ku tegey. Marka alqur'aanu hayin macnaha waa sahl wey, wuu fudud yahay, laakiin waxaa ka daran xagga xifdiga waxyiga markaa majmuuciisa. Wa hada huwa alqur'aanu maca shayin zaa'idin mawjuudin cinda ahli lbeyt laysa calayhi itilaacu liaxad. Oo imaam la yidhaha Sheekh Maxamed Xasan Maki wuxuu leeyahay, waxuu markaa u jeedaa yacni qur-aanku oo ay wax la socdaan, shay zaa'id oo mawjuudo oo laga helayo cinda ahli lbeyt oo axadna aanu daalacan karin ayuu markaasi macnuhu yahay. Wakadalika zaada ashiicatu calaa hada alqur'aani ziyaadatan kaiira. Saas ayaa nimanka shiicada ugu siyaadiyeen qur-aanka siyaado fara badan. Waxaana leeyihiin inaha min alqur'aan daraxaa canhu Cuthmaan radia allahu canhu, waa qur-aanka ka mid tahayoo Cuthmaan baa ka tuuray. Marka falwaxyu ishaaratun ilaa majmuucuhaa. Marka wuxuu u jeedaa waxyigu wuxuu ishaaro u yahay majmuuc, waxyaabaa la isu geeyey. Marka wuxuu leey hada tashayucun minhu, waa tashayuca markaa loo nisbeeyo wax markaasi ka mid ah. Waa saaxib alxallu almufhim ayaa caynkaa yidhaahda. Halkan markaa muqaabilka hadalkiisa ayaa wuxuu leeyahay alwaxyu ashaddu, wuxuu u jeedaa bilwaxyi assunnata buu ujeedaa. Macnaha wuxuu leeyahay waxyigu ka la akhriyayo dee maaha, ka la akhriyaya maaha, walaa rafta. Marka adugu waxyaabaa lagu inkiray ninka Xaaris la yidhaahdo ayay ka mid tahay. Waxadathanii Xajaaj ibnu Shaaciri qaala xadathanii Axmedu, yacni ibna Yunusa baa loo jeedaa, waa Axmed ibn Cabdillahi ibni Yunus, imaamkii weynaa markaas iqada ahaa. Qaala xadathana Saa'idu wa Saa'idatu ibnu Qudaama, waa nin hiqaa min kibaari atbaaci taabiciin ayuu ka mid yahay, waa min rijaali sita. Can Acmash oo taabicigii markaas ahaa, can Ibraahim, Ibraahim Annakhaci ayaa wuxuu yihi ana Alxaarisa, ninka Xaaris, qaala wuxuu yihi: tacalamtu lqur'aana, qur-aankaan bartay, fii 3 siniin, 3 sano, walwaxyigana waxaan ku bartay fii sanatayn, 2 sano. Xaaris baa wuxuu leeyahy qur-aanka waxaan ku barto aan ku xifdiyey muddo 3 sano ah, waxyigana waa 2 sanoba. Tan waxay tusinaysaa marka calaa ana alqur'aana ashaddu min alwaxyi oo min alkitaaba, inuu ka daran yahay markaasi oo uu ka adag yahay. Aw qaala waa shak xagga markaas ka yimid Ibraahim Annakhaci oo uu leeyahy Xaaris baa wuxuu yihi: aw tacallamtu lwaxya, waxaan ku bartay fii 3 siniin, 3 sano, walqur'aana, qur-aankana fii sanatayni, 2 sano. Markaa qowlkan dambe wuxuu muwaafiq u yahay Calqama ibnu Qays hadalkiisi markuu lahaa qur-aanka waxaan ku bartay markaa 2 sano, waxyigana 3 sano ayuu markaa la mid yahay. Ama qowlkan Xaarisa buu leeyahay tacallamtu qur'aan fi 3 siniin, waxyiga fii sanatayn, uu leeyahay wuxuu la mid yahay waa alqur'aanu fi riwaayada riwaayada kale waa kii lahaa alqur'aanu hayin, qur-aanku markaa waa fudud yahay, alwaxyuna ashaddu. Wuxuu ka mid yahay sida Muslim leeyahay raxmatullaahi calayh, waa fii jumlati ma ankaruuhu cala Alxaaris wa juraxa bih. Waxaana wuxuu ka mid yahay waxyibihii Xaaris lagu dacniyey ee lagu jaraaxeeyey wax ka mida weeyaan, wax ka mida weeye. Qaadi Ciyaad wuxuu yidhahdaa: waarju ana hada min akhafi aqwaali, waxaan filayaa inuu qowlkani uu yahay aqwaasha laga soo naqilo ka ugu fududba. Maxaa yeele ixtimaal baabu sawaabay, sawaab baabu ixtimaalayaa buuri, sawaab inuu sawaab yahay ayaabuu ixtimaalaya. Waxay bacdigoodba waxay ku fasireen muraadka waxyiga halka loo jeedo alkitaabatu wa macrifatu alkhadi, qoraalka iyo kitaabada oo la barto, kaasaabay ku fasireen buuri waxyiga oo se khitaabiya markaa laga wariyo. Taasoo kole haddii la yidhaahdo oo ixtimaal baabu sawaabaya iyo ixtimaalaya, laakiin waxyaabaha ninka laga soo naqilo oo waxyaabaha u fudud buu leeyahy, waa iska basiitan.
Saasuu Muslimna uu leeyahay, waa fi jumlati maa unkira cala Alxaaris wa jurixa bihi wa ukhida canhu min qabiixi madhabihi wa guluwihi fi tashayuci wa kadibihi, iyo beentiisa. Waasuu yidhahda raximah llah: waarju ana hada min akhafi aqwaalihi lixtimaalihi asawaab. Waxadaanii Xajaajun qaala xadaanii Axmed wahuwa bnu Yunusa. Xajaajna waa ina shaacir wey, Xamaad Axmedna waa Axmed bn Cabdillahi bn Yunus, waa sanadkii imka hore wey. Qaala xadaana Saa'idatu can Mansuurin walmugiirati can Ibraahiima. Oo maanta Zaa'ida markii hore wuxuu ka warinayey sanadkii hore nagu soo Acmash buu ka warinayay, Acmashna Ibraahim buu ka warinayay. Maanta Zaa'ida wuxuu ka warinayaa Mansuur iyo Mugiira. Mansuurna waa inaa Muctamir, Mugiirana waa ina Miqsam wey. Labadu markaad eegto waa isku casri, inkastoo Mansuur uu ahaa taabici yar oo taabiciinta min siqaari taabiciin ka mid ah, laakiin Mugiirana ragga sikaaru taabiciin ayuu dee la kulmay, laakiin casrigoodii iyagu hala casrtamee wax saxaabi u arkay baan jirin. Salaajeed baa taacu taabiciinta raggaa lagu daray uu ka mid yahay, laakiin se isagu waa nin mudalisa wey, oo Ibraahim weli markuu ka warinayo wuu tadliisiyaa, tadliis buu leeyahy. Halka markaasi la yidhaahdo marka ay tacriifinayaan ninkan ilaa Mansuur hiqa wa kaana laa yudalis, laakiin ninkan isagu hiqa ha noqdee wa kaana yudalis, tadliis buu lahaa. Weliba Ibraahim uu ka warinayo waa ku daciif. Ibraahim maanta uu ka warinaya ana Alxaaritha, Xaaris, utuhima, waa la tuhmay, waa la tuhmay. Maxaa lagu tuhmay? Ituhima bilkadibi walwadci fi lxadiis wa liquluwihi fi tashayuc, oo tashayuc badan buu lahaa. Maadaama uu lahaa Xaaris waa la tuhmaa inta badan, oo danigii daniga laga qabana aad baa loo xumeeya, waayo qastiga wuxuu la qastiyey waxyiga Cali markuu leeyahay waxyigaa ka adag iyo caynkaa iyo caynkaas, wuxuu u jeedaa Cali in lagu khaas yeelay wax ka mida waxyiga iyo cilmi lghaybka uu Nebigu calayh isalaatu wasalaam ula siraystay oo uu sheegay, cid kale aanu sheegin, taasuu qabay marka. وxadثna qutayba بن سعيد قال xadثna جرير عن Xamsة الزيات qaala. Jariir weyne ina Cabdilxamiid kaynu soo marnay, waa min atbaaci taabiciin, min kibaari atbaaci taabiciin. Xamzana waa isna min kibaari atbaaci taabiciin. Zayaadkana waa laqab oo saliidda ama zaydka ayuu markaa Kuufa ka keeni jiray bay leeyihin. Axad alquraa'i sabcana waa ka mid yahay, Muslimna rijaashiisu ka mid yahay. Qaala wuxuu markaa Xamse samica wuxuu maqlay ninkaa la yidhaha Muratu Alhamdaaniyu, ninkaa Mura oo laqabkiisu yahay Muratu Ayib iyo Muratu Lkhayr labadaba yidhaahdaan, liannahu nin caabida buu ahaa oo cibaadada badan ee uu lahaa darteed baa laqab looga dhigay. Ninkaas oo nin taabici ah oo dhammaan lixda kitaabna ku leh dikri ayaa wuxuu leeyahay wuxuu maqlay min Alxaaris, Xaaris wuxuu ka maqlay shay-an shay, oo Xaaris buu wax ka maqlay axaadiis oo warinayo. Faqaala lahu, markaa wuxuu ku yidhi Murana nin markaasi dee aad u cibaado badnaa ma yahay, Xaarisna uu tuhmay, dabeetna wuxuu doonay qura inuu qajiyo uu dilo. Aimadu waxay leeyihiin wax markaa u banaynaya oo qariino ah dilkiisa inuu xalaal yahay ayuu ka maqlay marka. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi Mura ninkii Xaaris: uqcud, fadhiiso, bilbaabi, albaabka. Albaabku markaasii fadhiisay, albaabkiisii markaasi gurigiisiibuu ugu yimid oo albaabka fadhiisay buu ku yidhi. Fadakhala, isna wuxuu galay Muratu gurigii buu galay oo waakhada sayf, oo sayftiisuu soo qaatay. Ninkii markaasi Xamse wuxuu yihi, qaala Xamse wuxuu yihi, waa xasa wuxuu dareemay Alxaaris, Xaarisna, bishari, shar buu dareemay. Macnaha maanta in balaayo lala maagan yahay oo ninkan dee suu arkay malaa wejigiisa wuxuu isu bedelay, wuxuu ka dareem mooyaane shar buu dareemay buu, macnaha inuu dil la maagan yahay oo uu khaarijinta. Fadahaba, deeda caguu iska dig muu fadhiisanaya, wuu dhaqaajiyey buuri, cabsi uu ka boqo ka cabsanayo sharkiisaas inuu ku dhaco oo deetna markaas halkaa balaaya ay kaga timaado. Marka Mura waa ninkaa markaa taabici ah, Xaarisna waa ninkaa dee lagu tamaniyey in la diloba, yacni waxyaabaha afkiisa kusoo burqanaya ee tashayuca darteed. Qaala almualif raximah llah taala: waxadathanii Cubaydullahi bnu Saciid qaala xadathana Cabduraxmaan, yacni ibna Mahdiyin, Qaala xadathana Xamaad ibnu Zaydin can Ibni Cawn. Cubaydullahi ibnu Saciidin baa nagu cusub ee atbaacu taabiciinta raggii la kulmay wey. Bukhaari iyo Muslim iyo Nasaa'i ayaa lixda kitaab wax ka wariya. Waa nin markaasi hiqaa. Ninkan Cabdiraxmaanna waynu soo marnay iyo Xamaad ibnu Zayd waa rag isku dabaqa ah, waa atbaacu taabiciin, inkastoo Cabdiraxmaanna uu taasica iyo Xamaadna uu taaminaya. Cabdillahi ibn Cawn ninkan wey, Ibnu Cawn uu yidhi waa min rijaali sitta, waa nin hiqaa oo raggaa markaa atbaacu taabiciinta ugu roon noqon kamid. Qaala wuxuu yidhi Cabdillahi ibn Cawn: qaala lanaa Ibraahiimu, Ibraahiimu Nakhaci baa wuxuu nagu yidhi: iyaakum iyo walmuqiira. Waa niman waxaa idinka digayaa ninkaa Muqiirat bnu Saciid la yidhaahdo iyo wa Abaa Cabdiraxiim, ninkaa Cabdiraxiim, fa inahumaa labadaas kadaabaani, waa laba beenalay ah. Yani fi kashfi macaayib ruwaat, maadaama lagu sugan yahay ruwaadda macaayibtooda raggii la faydayay ay raggan ka mid yihiin buu leeyahy. Waana kuu daliishanayaa baabkii uu soo quntay oo ragga ruwaadda ceebtooda in la sheegaa ayuunbay markaa tahay. Marka waa laba nin oo markaasi labada ninba beenta u nisbay. Nasaa'i oo kale kitaabkiisa ducafada uu ku soo arooraya, waxaanu yidhahdaa kuufiyun dajaalun, ninkan Muqiira ibnu Saciid la yidhahdo. Dee zamankii Naqaci ayuu nebinimo intuu sheegtay ayaabaa dab lagu gooyey, dab way ololiyeen bay leeyihin, oo nin aad u dhib badan buu ahaa oo nebinimo markaa sheegtay. Ninka Cabdiraxiimna Shaqiiq bay ku tilmaameen, Adabi nin la yidhaahdo, Alkuufi Alqaas. Qolooyinka qaarkood waxay bay leeyihin Salaamati Cabdiraxmaanba waa la yidhaahdaa Annakhaci, laakiin labadaa ninba inkastoo Cabdiraxiim kunyadoodu ay tahay, waaba laba ninoo daciifa laftigooda oo dikrigooduba inoo iman doono goor aan fogeynba aynu gaari doono insha Allah. Qaala xadathana Abu Kamil Aljaxdariyu qaala xadathana Xamaadu wahuwa bnu Zayd qaala xadathana Caasimun qaala kuna naati Abaa Cabdiraxmaan waxnu qilmatun ay faac. Abu Kamil Aljaxdari ayaa maanta u sheekha ninka Fudayl ibn Xusein baa la ydhaha. Waa nin Bukhaari tacliiq ahaan uga wariyo, Muslimna rishaashtiisa waa ka mid, Abu Daawuudna waa ka mid, Nasaa'i laakiin waa si uu ka wariya, laakiin Bukhaari isagu tacliiq buu ka wariya oo xadiis rasmiya kama wariye, waa tacliiq ahaan wey. Xamaadna waa inay Sayd, saa mualifku inoo tilmaamay, waa inay Sayd wey. Marka Caasimkan uu ka warinayaan waa Caasim ibnu Bahdala la yidhaha, Ibni Abi Najuud, waa nin markaa isagu saadise oo atbaacu taabiciinta raggii markaa ugu waaweynaa lagu daro, laakiin raggii taabiciinta u yaraa ayay la mucaasaroodeen. Waa saduuq, laakiin awhaam buu leeyahay. Xagga qiraa'ada xujo waa leeyahay, laakiin xagga xadiiska awhaamtiisaa badan, awhaamtiisaa badan. Waayo wuxuu leeyahay: qaala kunnaa waxaanu ahayn naatii kuwa u yimaada Abaa Cabdiraxmaan Assulami, Assulamiya, ninkaa kunyadiisu ay tahay Abaa Cabdiraxmaan ayaanu u iman jirnay. Magaciisa waa Cabdullahi ibnu Xabiib baa la yidhaha, Ibnu Rubayica. Ninkaas waa nin taabiciya, weliba taabiciinta raggii waaweynaa buu ka mid yahay. Oo sababta waxa weeye dee Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo ayuu wax ka wariyaaba, iyo daa'ifo fara badan ayuu wax ka wariyaa. Markaa ninkaasaan u nimid walxaal naxnu annagoo khilmatun wiilal ah, ay faacun oo markaa qaangaadh ku dhow, qaangaadh. Qaadi Cayaad wuxuu leeyahay macnaha waxaa loo jeedaa shababa baaliquun, rag dhalinyaraa oo markaa qaangaadhay. Waa ghulaamun yaaficun wayafacun wayafaca intaba waa waidaa shaba oo balaq, markuu dhalinyaroobo oo uu qaangaadho, aw kaada an yabluqa, labada qoorba way yidhahdaa, oo idaa qaaraba albuluuqa aw balaqahu, markuu qaangaadh gaadho ama ku dhowaado. Raggii luqada Abu Cubayd oo kale, ayfaca alghulaamu waa idaa shaarafa alixtilaamu walam yaxtalim, markuu ixtilaam uu ku dhowaado laakiin se aanu ixtilaamin. Walaxnu annagoo qilmatun ah ay faacu. Fa kaana wuxuu ahaa yaquulu lana ku nagu yidhaahdaa, waa kuma? Abaa Cabdiraxmaan waa Cabdullahi ibn Xabiibe: laa tujaalisuu, alla fadhiisanina, alqusaasa, war nimankaa qisooyinka ka warrama, aladiina yaqusuuna alqasasa walakhbaar, raggaa iska ilaaliya, kayra Abilaxwasi, ninkaa Abilaxwas mooyaane. Ninkaa waa Cawf ibn Maalik baa la yidhaha Abilaxwas. Ninkaasuu la fadhiista, isaga laftiisa waa qaas, waa qisooyinka u akriyaa, laakiin isagu waa nin hiqa oo maamuuna oo laga aamin qabo, ninkaas kala fadhiista. Waayahay, waa nin markaasi qiimo wadaan buu ahaa. Raggii khawaarijta ayaa dilay zamankii Xajaaj.
Ciraaq markaa waaliga uu ka ahaa ee uu haystay ayay khaarijiyeen nimankaas. Wayaakum, waxaan idinka digayaa, waa Shaqiiqan, ninkaa Shaqiiq la yidhaahdo. Shaqiiq, Imaam Nawawi wuxuu leeyahy ninkaa Shaqiiq la yidhaahdee mujaalasadiisa waafiyey. Qaadi Ciyaad wuxuu leeyahy waa Shaqiiqun Addibiyu Alkuufiyu Alqaasu, dacafa waa Nasaa'i, Nasaa'i baa daciifiya. Kunyatuhuna Abu Cabdiraxiim. Ninkii markaasi Muqiray Ibnu Saciid iyo isla israacinayay ayaabuu markaasi inuu kan yahay ugu sheegaya. Bacdigoodna waxaa bay leeyihin wahuwa Cabdiraxiim aladi xadara minhu Ibraahim Annakhaci qabla hada aanifan. Hadda ka hor waafiyey Ibraahim Nakhaci, uu soo sheegay, uu yidhi hala iska ilaaliyo. Ibn Abi Xaatim baa ku sheegay kitaabkiisa ducafada, isagoo Cali Madini markaa ka warinaya. Wa kaana Shaqiiq wuxuu ahaadaa ee kane kan la diiday mujaalasaysan la fadhiiso Cabdiraxmaan Asulamiin uu diiday, yaraa mid ictiqaadsan ra'yi alkhawaarij, khawaarij ra'yigoodu qabay, nimanka khawaarijtahaaye ku baxay markaasi Mucaawiye iyo Cali iyo ra'yigoodu qabay iyo madhabkooda, raggaas madhabkoodu qabay. Walaysa, mana ahaa, biAbi Waa'il, ninkaa la yidhaahdo, ninka Abi Waa'il la yidhaahdo ma aha. Shaqiiq ibnu Salaba Abi Waa'il Alasadi ninkaa ma aha buu. Ninkaas waa nin mukhadrab, waa taabici weyn oo casrigii jaahiliga haba noolaa oo nebigu waaba la kulmi lahaaye dee aan la kulmin, nebigana waa rumey oo khilaafadii Cumar Cabdilcasiisi ayuu dhintay ninkaas isagu. Qaala xadathana Abu Ghasaan, Abu Ghasaan baa noo waray, Maxamed ibnu Camr Alraasiyu, qaala samictu Jariiran yaquul laqiitu Jaabir ibn Yaziid Aljucfiya falam aktub canhu. Abu Ghasaan magaciisa waaba inoo sheegay, Maxamed ibnu Camr baa la yidhaha. Atbaacu taabiciinta raggii la kulma raggii waaweynaa way Bukhaari, waxaan jeedaa Muslim iyo Daawudi, Abu Daawudin iyo Ibn Maaja wax ka wariya. Jariirkaasna waa ina Cabdillaahi, ina Cabdilxamiid, waa nin hiqaa laftigiisa oo kibaar atbaacu taabiciin ah. Jaabirkanna waa ninkaba asarkuu ku socdee, Jaabir ibn Yaziid Aljucfi waa ninkaan kusoo marnay cilal sagiirkii Tirmidi. Waa nin aada u dhib badnaa wey, oo inkastoo markaa Abu Daawud iyo Tirmidi iyo markaa Ibn Maaja ay wax ka wariyaan, ninka Jariir baa yidhi waxaan maqlay Jariir, Maxamed Cumar baa waxaan maqlay Jariir oo yaquulu leh laqiitu Jaabir baan la kulmay ibna Yaziid Aljucfiya falam aktub canhu, waxba kamaan qorin, waxba kamaan qorin. Maxaa nin daciifaba oo raafidiya, taabiciintii markaas u dambeeyey raraara ka mid ahaa, waxaan waxaan ku qoray ma jirin buuri. Maxaa wuxuu aaminsanaa, kaana wuxuu yuuminu mid aaminsan oo ictiqaadsan birajcati, rajcada wuxuu la odhan jiray, yacni birujuuci ila dunya bacda almowt, in loo soo looqon doono adduunyada inta la geeriyooday kadib ayuu markaasi aaminsanaa. Saasuu markaa uu leeyahy. Yacni iimaanka rajcada aaminsan waxa weeye, waa waxay sheegan jireen qolooyinka raafidadii in Cali radia allahu canhu daruuraha markaa uu ku sugan yahay, saadka dambe inagu soo socdo daruuraha ayuu ku sugan yahayoo dhulkanna wuu kusoo laaban doonaa Cali radia allahu canhu, waanu soo degi doonaa, waxaanu la dagaalami doonaa raggii awlaaddiisa la dagaalamay ayuu la dagaalami doonaa. Saasay markaa aaminsanayen. Qaala xadathana Xasan Xulwaaniyu qaala xadathana Yaxya ibnu Aadam qaala xadathana Miscar. Miscar ayaa noo warramay. Dhammaan raggana waa rag aynu soo wada marnay. Qaala xadathana Jaabir ibn Yaziid, waa kii Jucfi, qabla an yuxditha. Jaabir baa noo warramay qabla an yuxditha, intaanu soo darin, maa xadatha, wuxuu soo dariyey ee bidca iyo ictiqaadka markaasi uu rumaysnaa iyo rajcada. Dabeedna waanu ka tagnay buushi. Markii caynka aan aragnay, mafhuumku waxa weeye waanu ka tagnay oo qabla wuquucinaa wixii uu wariyey waanu dee warin jirnay, laakiin markii dambe waanu iska tagnay buushi. وحدثني سلمة بن شبيب من قال حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان. وسلمة بن الشبيب waa nin dee atbaacu taabiciinta raggii rag walba ka mid oo Muslimna rijaashiisa wax ka wariye, laakiin Xumaydigaasi waa Cabdillahi ibn Zubayr wey, waa nin hiqa waa isku dabaqo, waxay rubi kala roon yihiin oo xaafid ahaa. Sufyaankana waa Sufyaan ibn Cuyayne wey. Qaala wuxuu Sufyaan kaana annaas, dadku waxay yaxmiluuna kuwii wax ka wariyay, can Jaabir qabla an yudhira, intaanu muujinin, ma adhara, wuxuu muujiyey, intaanu muujinin wixii uu muujistay ee markaa ictiqaadka rajcada ah, dee markaasi dadku waxbay ka warin jireen.
Waxbay ka warin jireen. Falamaa adhara, markii uu muujiyey, maa adhara, wuxuu muujistayna, ittahamahu nnaasu, dadku way tuhmeen, waanay ka shakiyeen, fii xadiisi, xadiiskiisa. Wa tarakahu annaasu, bacdu nnaas, dadka madkoodna way isaga tageen, wax alla waxay ka wariyeen ma jirin. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi markaas Sufyaan: wamaa adhara, muxuu muujistay ninkaas? Qaala, markaa wuxuu yihi: aliimaana birajca. Adhara, wuxuu muujistay, aliimaana ay ictiqaad, ictiqaad uu ictiqaaday, birajcati, rajco, ay birujuuci Caliyin ila alardi wa qitaalihi man qatala awlaadi. Taasuu markaasi muujistay. Ictiqaadkaa xun ayuu la yimid, dabeetana dadku way tuhmeen, axaadiistiisa marka waa laga dhaqaaqay. Dabeetana haddana wuxuu inoo sheegayaa afar kale oo Jaabir markaasi mutaabaca u noqonaya inuu jaraaxiyey. Waxadathana Xasanun Alxawaaniyu qaala xadathana Abu Yaxya Alximaaniyu qaala xadathana Qabiisatu wa akhuuh anahuma samaca Aljaraax ibna Maliix. Abu Yaxya Alximaani waxaa la yidhaha Cabdilxamiid ibnu Cabdiraxmaan. Ximaanuna waa nisba ilaa qabiila min Tamiim, reer qabiila reer Tamiim ah oo loo nisbeeyey ayaa markaasi loo nisbeeyey. Wuxuu ka wariyay Qabiise iyo walaalkii nin la yidhahdo Sufyaan ibnu Cuqba oo ay walaalayihiin Qabiisa. Labadu waa ragga markaasi hiqa, inkastoo kala darajo badan yihiin, oo labadaba waa atbaacu taabiciintay ka mid yihiin. Annahu labadaasi samica, waxay maqleen, Aljaraaxa bna Maliixin, ninkaa la yidhaahdo Jaraax ibnu Maliix, oo nin markaasi atbaacu taabiciinta raggii horna ka mid ahaa wey, oo saduuq ah, oo Muslim uu ka wariyey, Abu Daawud iyo Tirmidi iyo Ibn Maaja, Bukhaarina adabkiisu kaga wariyaaye, laakiinse awhaam badan buu leeyay, awhaam saa Xaafid Ibn Xajar uu ku yidhahdo taqriibkiisa. Yaquulu, xaal uu ku qowlaya ninkaas waa Jaraaxe: samictu Jaabiran baan maqlay buu leeyahy. Waa Jaabir Aljucfi. Yaquulu, xaaluu leeyahay: cindii agtayda 70,000 xadiisin, 70,000 oo xadiis baan hayaa buu yidhi, waan xifdsanahay, oo kulluhaa marwiyatun, laga wariyey, can Abi Jacfarin, ninka Abu Jacfar la yidhaahdo aan ka warinayay buuri. Kulluhaa yani markaa rawaytuhaa wa naqaltuhaa can Abi Jacfar, waa Maxamed ibn Cali ibn Xusein, ninkii la odhan jiray ee macruuf ku ahaa bilbaaqir. Baaqir baa la odhan jiray, ninkii cilmiga markaa dilaaciyey wey, shaqa wa fataxahu, oo asalkii cilmiga u dhaadhacay aan ka wariyey. Isna markaa wuxuu ka wariyey can Nabi sal alay wasalam, ay kulluhaa marwiyatu can Nabi sal alay wasalam, dhammaantooda Nebiga sal alay wasalam laga wariyey ayuu odhan jiray. Marka tanna waxay keenaysaa waa warac lahaan, inaanu warac lahayn. 70,000 oo xadiis baan hayaa oo dhammaantiin baan ka wariyey, iyo inuu beenta uu dee sheegi jiray. وxadثnي Xajaaj بن Shaacir قال xadثna Axmed بن Yuusuf qaala samictu Zuhayran yaquul. Xajaaj ibn Shaaciri, Axmed ibn Yusuf, raggan soo maray. Samictu Zuhayran baan maqlay, Zuhayr ibn Mucaawiya wey, hiqa xaafid min kibaar atbaac taabiciin. Qaala, wuxuu uhi Jaabirun, Jaabir, yaquulu, xaal uu ku qowlay Zuhayr baan maqlay uu leeyahay: qaala Jaabirun, Jaabir baa wuxuu yidhi, oo mase samictu Jaabiran baan maqlay, waa shaki xagga Axmed ibnu iska yimid. Zuhayr baa wuxuu leeyahay waxaan maqlay Jaabir, waa Jucfiye, ama samictu, waxaan maqlay Jaabiroo yaquulu leh: ina cindii, agtayda, la 50,000 xadiisin, 50,000 oo xadiis ayaan hayaa buu leeyahy, oo ahaaday maa xadadtu minhaa bishay, shayna kagama waramin, alla waxaan ka sheegay habayaraatee ma jirto. 50,000-kaa ee xadiis waan wada wariyaa buuri, laakiin maa xadadtu minhaa bishay, shayna kama sheegin. Qaala, markaa wuxuu yihi: uma xadadtu yowman, maalin baa waxaan sheegay. Uma xadatha, wuxuu ku warramay, yowman, waa yowma min alayaam, maalin maalmaha ka mid a, bixadiisin, xadiis buu sheegay buuri, waa xadiis ka mid a dee 50-kii xadiis. Faqaala, deedna wuxuu yidhi: haada, xadiiskani, min alkhamsiina alfan, 50-kii xadiis buu ka mid yahay. Marka hore wuxuu yidhi wax alla waxaan ka sheegay ma jiro, haddana maalin miduu xadiis noo sheegay ayuu wuxuu leeyahay waa 50-kii xadiis mid ka mid a ee maxfuudka ay ku jiray. Markaa been buu ku sheegay maqaaladii hore buu jiray, wax alla waxaa kiisa ahaana ma jirin oo xadiis markaa saxiixa oo uu hayay buu yiri. وxadثnي إبراهيم بن خالد اليشكري قال سمعت أبي الوليد يقول سمعت سلام بن أبي مطيع يقول xaaluu ku qowlaya ayaan maqlay سمعت جابر بن Jucfi. Ibraahim ibnu Khaalid Alyashkuri oo atbaacu taabiciinta raggaa la kulmay, Ayuunbuu ka mid yahay. Waa nin majhuula, Muslimna muqadamadu buu kaga wariyaaye, meel kale uu ka wariyaa ma jiro. Ninkan Abalwaliidna waa Abulwaliid Adayaalsi, ninkii la odhan jiray Hishaam ibnu Cabdimalik waa la idhaah. Waa nin hiqa oo atbaacu taabiciinta raggii u dambeeyey ka mid ah oo rijaali sitana ah. Wuxuu yidhi: samictu Salaam ibna Abi Mutiic baan maqlay. Waa nin hiqa isna oo saaxibu sunna ay ku tilmaamaan, Bukhaari iyo Muslim ay wax ka wariyaan, iyo Tirmidi iyo Nasaa'i, Ibn Maajah na ay wax ka wariyaan. Waa nin isna aada u qiimo badnaa waayo. Markuu laakiinse Qataada uu ka wariyo, dacfi baa loo tiriya, dacfi. Wuxuu yihi: samictu Jaabir baan maqlay, Jaabirna Aljucfiya, yaquulu, xaaluu ku qowlayo: cindii 50,000 xadiisin, 50,000 oo xadiis ba agteeda ahaaday oo can Nabi sal Allahu alayh wasalam aan ka wariyo, oo laga wariyo Nabi sal alay wasalam. Amaana dee xaadis fara badan aduu inay ku jiraan markaa maxfuudkiisa ayuu ka warramaya. Taasna wax jaraxiisa un sii caddaynaya ama sii bayaaminaya ayuu ka mid yahay. Waxadathanii Salamatu ibnu Shabiib qaala xadathanii Xumaydiyu. Salama waa nin hiqa, atbaacu taabiciinta raggii la kulmay ka mid. Xumaydina waa Xumayd Cabdullahi ibnu Zubayr keen soo marray. Qaala xadathanii Sufyaanu qaala xadathanii Sufyaanu, Sufyaan baa noo waray, qaala wuxu uhi: samictu rajulan, nin baa maqlay, sala weydiiyey Jaabiran, Jaabir, can qowlihi caza wajalla, qowlka Ilahi subxaana wa tacala, falan abraxa alarda xataa yadana lii abi aw yaxkum Allahu, ama Ilaahay markaa uu ii xukumo, wahuwa khayru xaakimiin. Waa qisatu Yuusuf, ikhwatu Yuusuf, qisatu ikhwati Yuusuf wey. Faqaala Jaabir baa wuxuu yidhi: lam yaji, ma imanin weli, taawiilu haadihi, aayaddan taawiilkeedi, tafsiirkeedii lama hayo oo weli ma iman. Qaala Sufyaan baa wuxuu yidhi: wakadaba, dee been buu sheegay. Faqulnaa, markaa waxaan ku lihi Sufyaan: wamaa araada bi hada, muxuu ula jeeda? Waxaan ku nidhi, buu leeyahay Xumaydi, Sufyaan: wamaa araada, muxuu ula jeedaa Jucfi, bi hada, qowlkan uu leeyahay lam yaji taawiilu haadihi? Faqaala markaa Sufyaan wuxuu yidhi: ina araafidata, nimanka raafidadii, taquulu, waxay tidhaahdaa, ina Caliyan, Cali, fi saxaabi, daruuruu ku sugan yahay. Cali ma dhimane, daruurtuu ku asturay oo ku sugan yahay. Falaa nakhruju, ma baxayno annaguba, maca man, falaa nakhruju, ma baxayno oo naxnu annagu, maca man, ciddii kharaja baxday oo muwaladii ka mid a la bixi mayno. Macnaa intaanu ku baxna Mucaawiyo, Mucaawiyo la dagaalami mayno. Maca man kharaja, ciddii baxday oo cid ku baxday markaa Mucaawiya ibn Abi Sufyaan oo la dagaalamay shiicada ka mid a la bixi mayno oo min waladii ka mid a, xataa yunaadii, ilaa uu dhawaaqo, munaadi, mid dhawaaqo, min asamaa'i ka dhawaaqaya. Yuriidu, markaa wuxuu u jeedaa ninkaas Jaabir, Caliyan buu ula jeedaa, annahu yunaadi, inuu dhawaaqayo. Awlaadda Cali la bixi mayno ayay leeyihin ilaa daruuraha laga dhawaaqo. Cidda dhawaaqaysaana wuxuu la jeedaa waa Cali ayuu jeedaa. Waayahay, oo yidhahdo maxay? Ukhrijuu, baxa, maca fulaanin, hebel la baxa, hebel oo uu jeeda marka awlaaddiisa si looga arko saddex Mucaawiya iyo ciddii la socoto. Waayahay, yaquulu, wuxuu leeyahy Jaabirun, Jaabir: fadaakaasi taawiilu hadihi alaaya, aayaddan taawiilkeeda, wakadaba, been baanu sheegay. Kaanad waxay ahayd aayaddani fii ikhwati Yuusufa, ay fii qisati ikhwati Yuusufa ayay ku soo degtay. Ee waxa uu sheegaya maa sala Allahu calayh wasalam, wax alla waxa uu sheegayo waxaaba yidhahtay markaa ma jirto oo ka jirtaa ma jirta buu leeyahy. Wallahu subxaana wa tacala aclam.